Badan waxaa lasoo gabagabeeyey gurmadka halkan ka socday, iyadoo markaasi haatan madaxa shilalka dowladdeegaanka Soomaalida uu hadlay, uu sheegay haddii markaasi aan ka hadlno dhanka xogta dhimashada ilaa dhaawaca, waxaa markaasi madaxa shilalka deegaanka Soomaalida oo hadlay waxa uu sheegay in ilaa ay haatan ay xaqiijiyeen, maadaama ay hilibka googo'ay iyo sidoo kale xubnaha jirka bini'aadanka isku yar qasmeen oo runtii, laakiin hadda markii ay qiimeeyeen waxa uu sheegay ugu dambeyn in ilaa iyo hadda ay markaasi dhinteen toddoba qof ayuu sheegay iyo hal qof oo dhaawac ah, halka sidoo kale warar ka imaanaya referralka ay sheegayaan sideed qof in markaasi ay geeriyoodeen, halka sidoo kale kooxaha caafimaadka oo markaan halka ku sugnaa markii hore ay noo sheegeen ama markaasi ay markaa tirada ka dhigayeen sagaal qof, balse ugu dambeyn hadda uu hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta amniga oo halkaan nagula hadlay oo madhow muuqaalkiisa aan la wadaagayno, waxa uu xaqiijiyey in toddoba qof ay dhimashada tahay, halka sidoo kalena hal qof uu dhaawac yahay. Runtii mashquul badan ayaa halkaa ka jiro, waxaana runtii u muuqataa in jahwareer badan uu ka jiro oo ilaa hadda xogta saxda ah way soo bixi doontaa. Balse haddii aan suuro markaasi aan sawir ka bixiyo sida xaaladda caawa halkan tahay, runtii qof kasta oo dareen leh, qof kasta oo markaasi qalbi leh, xaaladda halkan caawa ee goobjoogga ah hadduu arkay kama warrami karo. Magaalada Jigjiga guud ahaan halkaan ay isugu yimaadeen, waddada weyn ilaa iyo suuqa dadweyne fara badan ayaa markaasi taagan. Gurmadka markaasi dadka ay fidinayaan ayaa ah mid waali ah. Waxaa halkani hadda markaasi la wareegay guud ahaan amnigeeda ciidanka deegaanka Soomaalida, iyadoo la arkayay in dadka hilibkooda lasoo aroorinayay, taasoo wareer badan ka dhalinaysa tirada saxda markaasi in la ogaado. Balse ugu dambeyn waxaa lasoo jeediyey in ay noqon doonto tirada saxda in la heli doono marka la tago markaasi laisugu geeyo guud ahaan waxaa markaasi meydka ee dhaawaca halka laga qaaday in ay soo gudbin doonaan kooxaha caafimaadka ama markaasi isbitaalka referralka. Balse halkan jahwareer ka jira wuxuu caawa yahay mid runtii aan la qiyaasi karin. Waxaa hadda markaasi weli socda in goobtii lagu bilaabo nadiifin oo weli dadka laga baadigoobayo, dadka baadigoobkooda ayaa weli socdo. Waxaana runtii markaasi xaaladda halkan ka tagan tahay xaalad adag oo qofka markaa goobjoogka ah uunan cabiri karin. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan isku hareereeyey goobta. Wallaahi halkan waxaa socota gurmadka. Halkan waxay ahaayeen meherado fara badan, meheradihii guud ahaan way burbureen. Halkan waxay ahaayeen meherado fara badan oo markaasi gaarigaas sinotraaga loo yaqaan ayaa la sheegay inuu halkaani markaasi kusoo baxay oo uu burburiyey guud ahaan meheradihii halkan ku yaallay. Tirada hadda uu sheegay mid ka mid ah hay-adaha amniga, waxa uu sheegay in markaasi laba dumar ah iyo shan rag ah inta dhimashada ah. Intaas ayuu ilaa hadda markaasi xog ahaan usoo gudbiyey. Waxaa kaloo jirta ilmo yar oo lasoo badbaadiyey. Wararka laakiin kala duwan ee iskhilaafsan guud ahaan marka ugu dambeysa ayaa la sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda xogta saxda ah ee markaas laamaha amniga ay shaaciyeen waa toddoba dhimasho ah iyo sidoo kale hal qof oo dhaawac ah. Weli waxaa socota markaasi baaristii lagu sameynayey dadka halkaani ku jira oo markaasi loo malaynayo weli shaki laga qabo ilaa markaasi ay la hubiyo in dadka guud ahaan laga saaro. Haddii marka xaaladdu hadda ay markaas sidan sii ahaato, waxay markaasi u muuqanaysaa in lasoo gabagabeyn doono gurmudka. Hadda wuxuu u muuqdaa mid si weyn usoo batay oo guud ahaan gurmudku waxa uu yahay mid markaasi kumanaan kunna ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa halkan ku sugan. Sidoo kalena hareeraha waddooyinka ilaa iyo suuq laga gaaro waddada Keelaaga waxaa markaasi tuban shacabkii deegaanka Soomaalida. Arrinta markaasi cajiibka waxaa weeye halkan ka taagan caawa in aad arkayso marar qaarkood gacan la soo qaadayo, lug la soo qaadayo iyo sidoo kale jirka qaybo ka mida oo lasoo qaadayo, taas oo runtii adkeynaysa in la helo tirada saxda ah ee dadka markaan halkaasi ku dhintay ama ku naf waayey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Mar kale dowlad deegaanka waxaa haddana usoo hoyatay musiibo aada u xoogan, kadib markii shil aada u xoogan uu ka dhacay, sida hadda aad faahfaahinta aad ku maqliseen. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ka faalloodo xaaladaha dalka Etoobiya, weliba gaar ahaan wuxuu si weyn oga faalloodaa deegaanka Soomaalida. Doctor, soo dhawow. Mar kale shil xoogan baa dhacay, weliba isbuucan gudihiisa dhowr shil baa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow.
Shil weyn ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhay ayaan leenahay. Laakiin deegaankii Soomaalida, maaragtay, shilalkii gaadhiga ayaa waxay noqdeen tusbax furtay. Weliba waxa shil laguma tilmaami karo, waxaa la dhihi karaa waa hawl kaleeto, waxbaa ku ladhan baa la dhihi karaa. Arrin xooggan baa taagan oo musiibo ah weyn ayaa taagan. Marka caawa Jigjiga dee meydkana waa la kala guraya. Marba mar ka dambeysa wuu isbedelaya, meydadku way isbedelayaan, way badanayaan. Dhaawacu asagu tira male. Gaari weyn oo dhinacaas ka yimid kore, Itoobiyada kore, ayaa xogtu waxay markii magaalada Jigjiga uu soo galay, uu maqaayado iyo dhul ganacsi iyo waxbuu saa u maray, asaguna wuu galgashay. Asagii wixii saaraa iyo dadkii wax walba Yuu isla rogmaday, wuu ku riqday.
Waa la isla rogmado un.
Waxaan arkaynay dad si xun dee ay u gasho oo wax hadda muuqaalada hadda banaanka lasoo dhigi karin.
Ilaa hadda gurmadkaa socda.
Ha, gurmadkaa weli socda. Marka dowladda deegaanka Soomaalida arrintan inay si weyn ay dee sharciyo uga soo saarto ama ay heegan gelisaba dee maaragtay ciidamada deegaanka oo shuruuc laga soo saaro waddooyinka iyo darawalada ayaa fiicnaan lahayd.
Si fiican.
Deegaanka Soomaalida waxa ugu badan ee dhibaatada geysta horta waa gaariga qaadwadaha la dhaho.
Aada weyn.
Oo de control aan control ku socon, wax sharcigu ku socdaan jirinba, iyadoo magaaladii ay jiq tahay oo dadkii ay buuxaan ayuu soo geli.
Yaa lagu sii deynaya marka.
Waa lagu sii dhexdin dadka. Arbuu qof walba naf orod kugu aamintaha looga cararaa. Iska daa wax sharci uu ilaalinayo iyo wax maaragtay shuruuc wadooyin uu raacayo iyo meesha uu marayo xataa ma qiimanayo. Waxaan ogeyn shilkii ka dhacay meeshii Qabri Bayax duleedkeeda oo dhimashadu ay 20 qof ku dhowaatay, welina ay tacsidii taallo, oo arkayna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Oo lacag ku yeeboohaya dhowr bilyan ah, lacag ugu yaraan 5 bilyan maalyan oo lacag Etoobiya ah.
Maanta lacag ku yeebo haya. 10 malyan baan soo maqlay.
Ha, wax saasa ay ku yabooheen, ay dhinacooda bixiyeen. Ganacsato iyo qurba joog badanna lacaga badan ba iyaguna yaboohayeen. Dadkaana weli dee reer Qabri Bayax way qaadan la'yihiin saacadda. Reer Qabri Bayax wixii dhacay way garan la'yihiin.
Ama si weyn
Guri Qabri Bayax ku yaala oyna saameyn ma lahayn. Dhammaan degmadaasi way wada saamaysay dadka meeshaa joogay, sababto tahay famil dhan ayaa meeshan si xun ugu go'ay oo meesha maaragtay Abaskuul ah ayaa si weyn halkaasi ayaa ugu leedahay. Maantaan ogeyn sidoo kaleeta iyadana inuu shil ka dhacay isla duleedka Qabri Dahare oo gaari ka baxay oo dhinaca Wareer u socday. Labadii nina saaraydba midna inuu dhintay, midna isagoo nafta iraqlata in halka laga soo qaaday oo isna gaariga uu ku burburay. Deegaanka ma jid xumaa ka jirta mise nidaam daraa ka jirta? Deegaanka jid xuma kama jirto.
Ko.
Oo meeshan hadda ay shilalka ugu badan ay ka dhacayaan oo waddooyin dhisan oo laamiya waay.
Si fiican.
Qabar Bayaxya Jigjiga oo waddo caadi oo laami oo qurux badan oo fadhida waay, oo gaadiidku uuna oo aan dee la dhihi karin jid xumaa keentay, aan la dhihi karin. Meeshan hadda Qabri Dahare iyo Kadambuur inta udhexaysa meeshuu ka dhacay, inkastoo halkaas jay ahayd, haddana sidaa ay tahay dee wadda iska fiican bayd, weli gaadhigu ay mari jireen oo waddo qow iyo meel uu gaaru ka dhacaya ma lahayn. Tan hadda caawa ka dhacay ayadana sidaas oo kaleeta. Waxaa la dhihi karaa dowladda ayaa shuruucdii waddooyinka iska ilowdaa la dhihi karaa. Hay-adaha amniga ee booliska ee traafikada ayaan shaqadooda qabsanaynin baa la dhihi karaa, oon darawalladii la xisaabtamayn. Haddii darawalka uu garanayo shuruucda waddooyinkan iyo dhibaatada uga iman karta Haa, caqabadaha uu kala kulmi doono hadduu ogaan lahaa, dee mar walbood magaalooyinka soo gasho oo ama haddee meel dad joogaan soo gasho, tartiib baad u socon lahayd oo waddada gaadhiga waa in la kontaroolo waay.
Qaabta uga imaan karta.
Laakiin waxaad moodaa si waali ah oo xad dhaafa inay gaadhiyuhu socdaan oo danba laga lahayn wixii dhintay, darawalkuna uu baxsanayoon. Hadda meeqa darawal ba darawal badan oo dad laayay baa yaa baxsan. Hadda maalin mid ku maray Burqod, dad ku maray, wiil buu ku dhuftay jaamacad dhiganay.
Iska booday marka.
Gaari intuu ka boodo carareba waa Orom. Inkastoo hadda kuwan gaarigooda ay Soomaali ahaayeen, gaarigii ugu dambeeyey hadda dhacay iyo kii ka horreeyey Qabri Bayaxba ay Soomaali ahaayeen, haddana sidaa ay tahay weli hawshu fare kama qodno. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa la rabaa, maadaama waxay dhacdooyinka soo badbadanayaan oo mar marka dambe de wixii Qabri Bayax aan joogto u ahayn, wax hadda dhacay aan joogto u nahay, wixii shala dhacay, wixii darra, inay dowladdu sharciyo gaar hadda ay kasoo saarto, wixii ka dambeeya ay dhahdo intaa in leeg ma sii soconayso hawshu.
Enough, yeah.
Haa, waa in la dhaho limitka intaa haddii marba aad controolka ee Baabil aad kasoo tallowdo oo dhanka dowlad deegaanka usoo jihaysato, waa in gaarigu intaa ku socdo. Gaari is xakameyn karo, la xakameyn karo, hadduu shil galo xataa shilkiis uu sii badanayn. Laakiin gaarigan aad moodid in uu maaragtay hawada marayo oo xataa aan cagaha dhulka ku haynin.
Ha wallahi.
Ee dadka iyo wax walba riiqaya.
Wax laga naxo.
Dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaado, waana ka tacsiyeynayna waxa dhacay. Reer Jigjiga beryahana musiiba daba dhigatay. War quraan akhrisa ayaan leenahay, waxba aynu ku socdeen.
Aad baa mahadsanta.